Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo gacan lama filaana ka heshay dowladda Imaaraadka iyo xog laga helay kaalinta dowladda Imaaraadka ee ku wajahan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda Imaaraadka oo la ogaaday doorkeeda ku aadan heshiiska Itoobiya badda lagu siinayo, Somaliland aqoonsiga lagu siinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo horey isaga diiday in uu la kulmo hogaamiyaha Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo sidoo kale kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo eedeymo kulkulul oo yaab lagu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Salamid waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinta dagaal qaraar oo ka dhacay Sabiib iyo Caanoole iyo ciidamada huwanta oo lasoo warinayo in ay maanta halkaasi isku hor fadhiyaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalku weli soconayo, xogo dheeri oo laga helayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranay barteen YouTube kurkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahino. Hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xog laga helay doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku wajahan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in uu ahaa dhinaca ugu weyn ee ka dambeeya heshiiska badda ee muranka dhaliye ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, iyada oo la ogaaday in dowladda waddanka Imaaraadku uu waday qorshe culus oo lagu aqoonsanayo dhinaca Somaliland, halka Somaliland Itoobiya ee la gashay heshiiskaasi MOU-ga. Haddaba heshiiska isafgaradka MOU-ga ee la saxiixay 1dii Janaayo 2024 ayaa Itoobiya siinayo marin xeebeed 19 kilomitir oo ku yaalo agagaarka dekedda Berbera ee Somaliland. Beddelkeeda Addis Ababa waxaa lagu cadaadinayay inay ballan qaado inay tixgelin doonto sheegashada madaxbannaanida Somaliland ee ka go'itaankeeda Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo aan si rasmi ah loogu muujin inuu yahay heshiis laba geesood ah, haddana saameynta istiraatiijiyadeed iyo maaliyadeed ee Imaaraadka uu ku bixinayo arrintaas, gaar ahaan iyadoo loo marayo shirkadda DP World oo taageero ka hesha dowladda Imaaraadka Carabta una maamusho dekedda Berbera, ayaa muujinayso in Abu Dhabi ay fududeysay ama xitaa ee suuragal ay ka dhigtay heshiiskan, iyada oo ka qayb qaadanayso istiraatiijiyad ballaaran oo ay ku doonayso in ay ku xukunto maranbiyoodka badda cas, ujeedadeeduna ay tahay in Somaliland aqoonsi hesho, Itoobiyana ay bad hesho. Haddaba 10kii sane lasoo dhaafay Imaaraadka Carabta wuxuu si isdabajooga u ballaarinayay saameyntiisa geeska Afrika, isagoo maalgashi ku sameynayay dekado, xarumo militari iyo kaabayaal gaadiid oo ku yaallo deegaanada istiraatiijiga ah ee xeebaha dhaca, iyada oo Imaaraadku adeegsanaya dana gaar. Haddaba waxaa la ogaaday in dowladda Soomaaliya ay ogaatay dhagartaasi ay maleegayso dowladda Imaaraadka, islamarkaasina ay ka gaabsatay sabab la xidhiidha in Imaaraadku uu taageero uu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda mar kale Imaaraadku wuxuu ka shaqeynayaa qorshe kale oo la doonayo inay ku kulmaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, wararka naga soo gaaraya deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa in halkaasi saakay uu dib uga qarxay dagaal qaraar u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo muddo saacadaha socday maalinimadii shalay ahayd ayaa maanta lasoo sheegaya khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa laga soo wariyey dagaalka Sabiib iyo Caanoole ku dhex marayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu yimid kadib markii koox ka tirsan maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladdu halkaasi ay ku leeyihiin, kuwaasi oo gelinkii dambe shalay la wareegay deegaanka, waxaana xigay dagaal foolkafool oo dhinacyada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jilbaha u aastay weerarkaasi kaga yimaaday dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Geesta kaleetana, sida uu daabacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag waxa uu uga hor yimaaday qorsho la doonayay in lagu kulansiiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Iyadoo la ogaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday la kulanka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo kadib tallaabooyin uu u qaaday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo aanan farxad gelin maamulka Puntland. Xildhibaankan ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha ku aadan Khaatumo iyo Puntland, waxaana uu dhaliilay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku dhaliilay siyaasadda madaxweyne Deni ee ku wajahan maamulka Khaatumo oo uu doonayo in qore caaradii maamulkaasi oo ugu hayo dastuurka Puntland.
Maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa khilaafkoodu waxa uu bannaanka yimaaday markii maamulka Khaatumo uu shaaca ka qaaday in uu aqoonsi markaasi ka doonayo dowladda Soomaaliya, aqoonsigiina uu ka helay, waxaana arrintaasi ay dhalisay in dood xooggan ay dhalato. Puntland ayaa ka carootay arrintaas. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane ayaa waxa uu markaa hadalka xildhibaankan ayaa imaanaya iyadoo xildhibaan Cabdiqani Dhaashane maalin ka hor uu sheegay in Puntland 1.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku bixiso ciidanka SSC Khaatumo, kuwa Puntland ka tirsan ee maamulkaasi u tegay iyo kuwa kasoo goostay Somaliland, sida uu hadalku dhigay. Haddaba dood culus ayaa hadda mar kale soo cusboonaanayso. Deni ayaa la leeyahay ma doonayo inuu la kulmo dhinaca iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Puntland waxay ka hadashay sababta Gaalkacyo loogu xiray odayaal ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn looga hadlayay shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Cali ayaa waxa uu ka hadlay isagoo warbaahinta la hadlayay wararka la xiriira xarigga raggaasi ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee lagu xiray Gaalkacyo. Waxa uu beeniyey in raggaasi sifo sharci darro ah ay ugu xiran yihiin shakhsiyaad gaar ah, isagoo sheegay in xarigoodu uu ku yimid dhabe wadar ogol ah sida uu hadalku dhigay. Jifa Jabsade ayaa sheegay in raggaasi mid ka mid ah ehelkoodu uu dilay nin reer Gaalkacyood ah muddo hadda laga joogo 19 sano ka hor, xilligaasina loo dhoofiyey dalka Yemen, ayna labada ehel ay ku heshiiyeen in la xiro raggaasi si magta loo bixiyo. Haddaba marka waxaa laleeyahay 19 sano kadib ayaa raggan dhinacyada waxay ku heshiiyeen in rag ka soo jeedo reerka dilay 19 sano ka hor ninka ka soo jeeda Gaalkacyo in la xiro oo markaasina ehelku ay shiraan, sidaasina magta ay ku bixiyaan. Doodda arrinta la xidhiidha ayaa gaartay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana si kulul kaga hadla arrintan, iyaga oo markaasi ka carooday tallaabada Puntland ee qaaday oo ah in afduub loo xirto dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Gudana wararkeena waa nagita nabadgelyo.